Madaxweyne, waxaan rabaa aniga halkan inaan ka soo jeediyo arrin runtii xanuunkeeda leh, dowladda Galmudugna gaar ahaan u taalla, si gaarana usii qusaysa maamulada Balanballe iyo Guriceel aan u soconno haddii aan la yidhaahdo. Madaxweyne, Galmudug wax badanaa u qabsoomay. Khawaarijtii badankeedii waa la xoreeyey, degmooyin cusub waa la dhisay, kuwii hore waxaa loo sameeyey maaragtay golo deegaan. Waxyaabo badan oo muhiim ah oo hore u dhaqaaqa ayaa maaragtay Galmudug u qabsoomay. Laakiin waxaan isleeyahay waxa ku xiga in khawaarijta aan xoreyno waa inaan wax ka qabanno oo aan dabinno fidnada ka taagan Guriceel iyo Balanballe inta ka dhaxaysa iyo Dabbad iyo Cadaado. Meeshaas dhibaato weyn oo murugadeeda leh. Horta magaaladan Balanballe aan wax yar ku laabtay, aniga 10 sano ka hor ay ugu dambaysay. Magaaladan intaan lama ekayn, dadkuna sidaan hadda ay yihiin iyo xadaaradan iyo kacdoonkan dowlad jacaylka ah oo ilaa xalay iyo maanta magaalada waa joognay. Xala halkan xafladdu waa qabsoomi weyse. Dadku macnaha qiirada ay dowladnimada u qabaan iyo siday u rabaan inay dowladda soo dhoweeyaan oo ay dhegaystaan fariimaha loo sheegayo iyo xalay wixii halkan ka socday markii xafladda la joojiyey, dowlad jacayl bay ahayd runtii. Dadka sidaasa oo reer Galmudug ah waxay u baahan yihiin horumarka ay maaragtay dowladnimada ka rabaan in horta hore loogu dhaqaajiyo. Waxa horumar ugu weynna waxa weeye dhiiggooda isku baxaya in la joojiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Lasawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi min qatli muminin, min qatli imri'in muslimin biqayri xaq," oo kama qaala rasuululahi sala Allahu calayhi wasalam. Adduunya oo dhan in la suuliyo oo Ilaahay agtiisa ay ka suusho ayaa Ilaahay waxay uga fududahay qof muslima in xaqdarro lagu dilo oo waxuu galabsaday aan la arag. Hadda asbuucan aan ku jirno dhammaadkiisa iyo kii ka horreeyey, bil kasta meeshaan waxaa ku dhinta dad muslimiina, darisa, qaraabo ah, waxay isku dilayaan aan la aqoon, waxay kala hayaan aan la arag, iska la'anayo, aan qawaarijno lahayn, gaalana aan lahayn, oo gacmahoodii mana heshiin karaan haddaan dowladnimada wax looga qaban. Wax aan qabanno oo dagaalka khawaarijta markii xagga la dhigo, waxa noogu xigaaya waxa weeye dadka nabad in loo raadiyo. Dagaalkan socda khawaarijta laftirkeeda lug ku leh, dadkan ayadaa isku fidnaynaysa, waayo ayagu waxay sideedaba ka faa'iidaystaan, hashoodu ku dhashaa waa marka fidnadu taagan tahay, dadku qabaa'ilka ay u kala baxaan, dowladnimada la waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yakhrujuuna calaa xiina firqati min annaas." Waxay soo baxaan marka dadku kala tagaan oo ummaddu ay firqa noqoto oo la waayo shawkada iyo ummadda isku xirraanshaheeda, wakhtigaasay ka faa'iidaystaan. Si taas loo gaarana waxay dilaan dadka culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dadka ganacsatada waaweyn oo xili karta, qofka mutacalimka ah, doctoorka, dhakhtarka, qofka ummadda acyaanu naaska. Waxay u dilayaan dadka isu keeni kara ummadda inay mideeyaane wax soo saaraan, dadku ku heshiis yihiin, laga yaabo caqligooda mid ka bedelan keeni kara ayay dilayaan si ay macnaha ugu noolaadaan fitanta dhexdeeda. Marka meeshaan arrinta dadkan in nabad loo helo ayaa waxa ugu waxweyn ah. Waxa aan halkaan ka aqrinaya haddaan noolahay, Gurceelna waa ka sheegayaa, maamulka cusub oo loo sameeyey Balanballe iyo midka loo sameeyey Gurceel oon u xafladeeyhayno, arrin weyna dhex taalla. Guddoomiye Anas iyo guddoomiye Iraad waxay noqon doonaan laba guddoomiye oo adduunya aakhira la mahadiyo oo taalla loo dhiso oo dadka wixii ka haray caymiya. Ama Ilaahay ma keenee, laba waxay noqon doonaan la aado oo dadka inta ka hartay isdaba dhiga oo inta la kala safto qabaa'ilka la aado. Laakiin Ilaahay taas ma keeno, waa la is imtixaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun." Dadkuma waxay u malaynayaan in looga tegayo iimaan aan leenahay iyagoo aan fidno lagu ridin? Waa laisku imtixaanayaa waxyaabaha laysu dhiibaayo, waxaa laysku imtixaanaya qofka diintiisa. Arrintaas marka dadku isku hayaan wax weyn ma aha. Dadku waxay isku haystaan horta dhul. Ummadda dhibaatada jirtaahi hadda waxa horumarkaahoo la gaaray oo shirkadaha iyo isgaarsiinta iyo meel walba in biyo joogaan iyo meel walba inay ateena ka mudan tahay, waxaa daba taalla dadkii magaalooyinkii waddankii dhan magaala laga dhigaba. Berrin kasta roobo iyo balbalaa ka mudan iyo baalkii guri xumo jaqafa meeshaan anaa deganaa jiray, ceel halkan ha laga qodo. Wixii waxaa daba yaalla marka dhulkii milkiyadiisii inay dadkii iska sheeganayaan oo dhulkii oo dhanba la kala haysto.
Dhulkana dowladdaa iskale, Ilaahay ka sakow, dhulka dowladdaa iskale, dowladdaa laga rabaa inay go'aan ka gaarto. Dadkan waxa isku hayaan waa dhul, dhulkana waa laga tali karaa. Laba masalo oo labadaba dad cadaalada inta loo diro laga tali karo ayaa ugu weyn sheegashada markaan ku sameeyey anugu ama aan ogaaday waxa dadku isku hayaan oo u dhexeeya qabaa'ilka. Waxa weeye, meesha aan wada degno, waa deganaa jirnay, halkan aan guryahanaga iyo barkaahanaga soo degno, iyo haddaad isla degno waa barakicinaysaa, ama heblaan wada deganaa jirno iga soo barakicday, tanna haddaan wada degno way barakicinay. Intaasaa la isku hayaa, wax kaloo meesha yaalla lama arko. Waxay rabtaa marka in loo saaro dad cadaalad ah, kadibna go'aanka dowladnimadu ilaaliso. Intaas ayaa waxa weeye ugu sahlan, waana waxaan qaban karno. Waan dheereeyey. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynaa mar labaad maamulka. Waxaan runtii aad iyo aad usoo dhawaynayaa kasoo qaybgalayaalka xafladan. Waxaan dhiirigelinayaa dadweynahan dowladda jecel oo reer Balanbal oo halkan isugu yimid. Waxaan leeyahay, weliba gabdhuhu kuma sii jiraanoo meesha aad iyo aad gabdhaha usoo buuxiyey. Gabdhahu waxaa la rabaa sida aad dowladda u jeceshihiin oo u taagan tihiin oo ugu sacbinaysaan oo maaragta u socotaan, nabaddan inaad uga shaqaysaan oo wiilasha inta ka hartay. Gabdhihii laftirkooda waa la dilayaa, waa ognaho hadda iyagana maa carruurtoodii waa la dilayaa, inaad nabadda ka wada shaqaysaan.